Dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta ubadka ee Alxamdi ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay arday kaalmaha hore ka galay imtixaankii laga qaaday labadii sane ee u dambeeyey, kuwaasi oo abaalmarino la guddoonsiiyey kuwoodii ugu sarreeyey. Waxaana sidoo kale munaasabadu daaranayd sanad dugsiyeedka 2021-ka iyo 2022-ka ee dugsigaasi. Munaasibadan ardayda lagu dhiirigelinayeyna waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceergaabo, mas-uuliyiinta waxbarashada, maamulka dugsiga Alxamdi, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi faahfaahiyey maamulaha dugsiga Alxamdi Maxamed Cumar Taleex iyo Xamde Maxamed Jaamac oo ah aasaasaha dugsigaasi, kuwaas oo soo jeediyey in haatan dugsigu u baahan yahay dhul u gaara maadaama uu sii ballaadhanayo, islamarkaasina ay ardaydu soo badanayaan sanadba sanadka ka dambaysa.
2015-kii bishii sideedaad ilaa 7 sannadood buu jiray. Wuxuu ka kooban yahay qayb barbaarinta ubadka KG loo yaqaano, qaybta iskuulka primary-ga 1 ilaa 8, qaybta madrasad qur-aanka ah oo xifdiga qur-aanka kariimka ah. Saddexdaa qaybood ayuu ka kooban yahay. Waxaa jira arday ka qalin jebisay qaybaha qur-aanka oo kaalmo hore ka gashay. Isla markaana waxaa jirta qayb yaryar oo aad KG oo aad u sii yaryar oo iyana loogu talagalay meeshay soo gaadheen loogu talagalay. Labadaa qaybood kumaanu soo darin. Maanta insha Allah waxaa qalin jebinaya sanadkii hore tegey ee karoonuhu ina xanibay arday ahayd inay qalin jebiso iyo ardaydii sanadkan baa isku soo beegantay. Waxaa qalin jebinaya 96 arday oo ka qalin jebinaya waxbarashada asaasiga ah. Waxaa kaloo aanu halkan ku daafuraynaa sanad dugsiyeedkii iskuulka 2021 2022. Isla markaana waxaanu abaalmarino ku siinaynaa arday ka kooban 29 arday oo kaalmo hore ka gashay iskuulka. Iskuulka 1 ilaa iyo 6 buu ka kooban yahay. Ardaydii kaalmo hore ka gashay tiradoodu 29 arday tahay.
Saddex qaybood buu ka kooban yahay. Waxaan u malaynayaa Ceergaabo kuma yaalo iskuul saddex qaybood ka koobani, saddex section oo weyn: qaybta KG-ga ee xadaanada, qaybta iskuulka iyo qaybtii xifdinta Qur-aanka Kariimka. Ubadkan gelin hore iyo gelin dambaba waa haynaa. 6da subaxnimaan soo qaadnaa, 5ta galabnimona waanu geynaa. Marka intii ugu badnayd waxaad moodaa ubadka annaga hayna insha Allah. Marka labadii gelinba ubadku way yimaadaan. Ardaydana waa layna sheego qaybta KG-ga kasoo gudbayaan.
أحضنه أرضا وسماء، يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أبقى، وبختم كتابك أبقى.
Daldu waa isudaya daa'imo Allahayo darajadayda sarraysi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahankii munaasabadaasi kasoo qayb galay, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Golis, waalidiin iyo madax dhaqameed, kuwaasi oo geestooda taageeray sidii dhul loogu heli lahaa dugsigaasi.
Inaan marka hore bogaadiyo ardayda yaryar ee halkan ka qalin jebinaysa ama maanta xafladda yar ee dhiirigelinta loo sameynayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, dadaala, halkaana dadaalkiina ka soo wada. Marka labaad waxaan jecelahay inaan u hambaliyeeyo, bogaadiyo, una mahadnaqo maamulka iyo aasaasayaasha iskuulkaba Xamdi, hawshaa fiican ay qabteen, dadaalka iyo midhaha ay abuureen halkaa maanta marayaan. Aad baan idinka mahadnaqayaa.
Maanta waxaynu joognaa xaflad ka mid a xafladaha ugu qiimaha badan oo aynu la dabaaldegayno ardaydan aadka u yaryar ee dugsigan uu inoo soo saaray. Runtii marka waxbarashada laga hadlayo, heerar bay leedahay waxbarashadu. Heerarka ay waxbarashadu leedahay, heerka ugu hawsha badan, ugu tacabka badan, ugu qiimaha badan waa heerkan KG-ga ah ee qoladan iyo bahdan dugsiga loo yaqaano Alxamdu Primary ay gacanta ku hayaan ee ay juhdiga geliyeen weeye.
Runtii waxaan leeyahay dugsiga Xamdi wuxuu ka mid yahay dugsiyada sida runtaa qiimaha iyo qaayaha gaarkaa kule degmada Ceerigaabo, iyadoo markii hore lagu bilaabay ama arday aad u tiro yar, maantana waa arkastaan heerka uu maraayo.
Intaasoo arday oo yaryar inay ka soo gudbaan heer waxbarasho, heer kalena usii gudbaan, waxaan odhan karaa waxaa ku mahadda iska leh waalidiinta tacabka geliyey iyo iskuulka noloshooda sidan ugu maareeyey ee wakhtiga faraha badan geliyey.
Ardaydaa yaryari waa ubixii berritoole soo baxay. Inaynu maanta wixii aynu ku tari karro oo ay ugu weyn tahay inaynu carruurtaa yaryar ee ubadkaa ee Soo baxaya aynu la doonno goob waxbarasho oo ku habboon oo ay ku bogan karaan.
Inanta Xamdi, Allaha baarigee, inay abaabusho ama ay ku fekerto inay iskuul heerkan isdaba jooga ay samayso, iyada iyo in allaale intii ku dhinac qabatay ama la qabatay barbarka iyo macallimiintaba, Allaha idin baarigaan leeyahay, Allahayna ha idin xafido.
Waxaan aada mahad ugu naqayaa una ducaynaya in Ilaahay ka abaalmariyo macallimiinta gacanta ku haysa ubadka. Hadday arag haddadaa ay halka fadhiyaan, waa ku wareegayaan macallimiintu, saasay ugu wareegayaan. Ilaahay baa miisaanka xasanaadka idiin saaraya. Ka waalid ahaanna annagu diyaar waxaanu u nahay wixii walba ee ubadka loo qabanayo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa oo madaxda ka codsanaynaa dhul ubadkaa ku filan.
Sidaa daraaddeed, annagu waalidiinta haddaanu nahay, markhaati baanu ka nahay iskuulkaasi iyo tayadiisa iyo tacabka uu geliyey iyo inay isleeyihiin waxa la geliyey ardayda iyo waxa ka soo baxaya.
Waan u mahad celinayaa maayarka hadalka oo quruxda badan uu ka dhawaajiyey. Aad bay ugu baahan tahay meel ardayda ku filan oo muqsilo fara badan leh. Mar labaad iyo mar saddexaad maayarka waan u mahad celinayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo geestooda ballan qaaday sidii uu dugsigaasi dhulu heli lahaa.
Maanta dhinac kastaba wax markaan u eego ardayda tan waa arday qiimaysan, waa arday aad iyo aad, ma garanaysaa, meel wanaagsan jooga. Waan ugu hambalyaynayaa iyaga iyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiintaba. Annagu dugsiga kan waanu diiwaan gelinay ka waxbarasho ahaan, wasaaraddu uu register garaysan yahay, isaga iyo ka waxbarashada, ma garanaysaa, public-ga sibaa loogu wada lagu howlgelayaa. Tiim ka socda wasaaradda waxbarashada ee xarunta dhexe Hargeysa iyo hay'adda la yidhaahdo Save the Children. Marka waxa weeye wixii ay ku wada hadleen weli, ma garanaysaa, iyo waxay kala kulmeen warkoodii waanu haynaa, laakiinse report-ka kan waa report ilaa iyo wasiirku uu ka warhayo in laga soo warbixiyo xaaladda iskuulka KG-ga ah.
Waxaan u ducaynayaa, bogaadinayaa aasaasaha iskuulkan Xamdi Maxamed Jaamac. Markii ay bilaabaysayna aan ogaa, laakiin iminka waxaan arkaa arrintii oo hana qaaday oo meel la yaab le maraysa oo xawli ku soconaysa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro in sha Allahu tacaala, hana siiyo cawadkeeda min cind Allah, Ilaahay ha ka siiyo. Labadiiba waa yaallin, tarbiyaddiina waa taallaa, tacliintiina waa taallaa. Ubad yar oo 4 jira ama 5 jira oo Ilaahay garanaya oo xadiiskii akhriyaya oo qur-aankii akhriyaya oo maxaanku idhaahdaa nashaa'idkii akhriyaya oo wax Ilaahay loogu xamdi naqaa. Dhul oo iskuulku aada uga hadlayey ilaa maalintii mu'asasiintu ay bilaabeenna dhulkaa waa ka hadlayeen. Runtii xaqna waa u leeyihiin in wax lala qabto, in dhul lala doono, in dhul la siiyo. Maanta waxaan leeyahay suguddii way dhammaatay, samirkiina waa dhammaaday, in badanna waa nala weydiinayey hawsha iyada ah. Waxaan jeclaa maanta golaha deegaanka oo isu dhan, maayar ku-xigeenka, xogeeyaha, innagoo kulligaya wada joogna in hawshan halka furanto, laakiin annaga isku noqonayna, intii kalena annaga ka mas-uula. Waxaan rajaynayaa jawaab deg dega nala keenaya.
Aqoon badan iyo juhdi badan baa galay. Waa dareemaysan ilmo 4 jira ama 5 jiro halkaa intuu soo istaago nashiido akhriyaya, duco akhriyaya, ama ilmo 5 jira, 4 jira, waad dareemi kartaan tacabka la geliyey. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa waalidiinta hadhiyo habeen garab taagan ardaydan yaryar, oo haddaanu waalidku ilmaha soo dhisin oo iskuulka keenin oo isagu waxbarashada la jeclaan oo isagu garab taagnaan, Macallinku keliya wax ma hagaajin karo, waxaa mahad iskale waalidiinta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ka gashay imtixaanaadkii dugsiga Alxamdi. Cabdiraxmaan Ilsa.